Ina yaroo agoonood caawisay, soo maha? Aabbahay maxaad u dishay, walaalo?
Qoraalka haddana xagga anaa ku baxaya wala ka saaray aamusa lagu dhac ayagoo iska mar kale ay anaa wax ka saxaya miis telefoon iska dhig, qoraalka ka saaray, anaa wax ka soo saxay.
Maxaad saxaysaa, Nimcaano? Xageen tagaa?
Anaa saxaya wixii dhacay.
Xageen tagaa? Xageen u baxsadaa?
Aduna shabaab.
Xageen u baxsadaa?
Anaa imaan, anaa imaan ku joogo waa saxaya, adna waa sax.
Maxaan saxaan? Maana hadlayba anigu juqba odhane. Ila hada Nimcaano fiidi, waxaad doonaysid samee, saad doonaysid samee, kaan waayahay waan samaynayaa, so kuma dhihinin weligii waxaanan kuu digin, kuma sii sheegin. Godob baad qaadatay, Nimcaano, wallaahi godob baad qaadatay, laakiinse godob meel kastay taalaa, Nimcaano. Aniga keliya waxbaad imad yeelin maanta keligay. Arkaysaan samaha kaban abuurna. Ilaahay wuu i maqlayaa, Ilaahay wuu i arkayaa. In badan baan sharaftaas difaacay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Haddaan wax badan sheego, haddaan wax badan idin tuso, waa lagu kala dareerayaa. Wallaahi still wax baan xeerinayaa. Kaban abuurna. Ilaahay wuu i maqlayaa, Ilaahay wuu i arkayaa. In badan baan sharaftaas difaacay, in badan baan aamusay, in badan baan aamusay. Way handadayay oo irkaartaynayaa, samaad garan, waan kaa tegayaa, saan baan samaynayaa. Marna marna oo reerkiisa rabaa oo inaan ugu naxariisto sidan gabadhii kalabaa sidan ah, samaad garan. Bare bare muxuu ahayey gurigiisa iyo calacalaya, walaa saan bay igu tahay, walaali dareen, walaal qoftan saan bay igu tahay, kan kale igu tahay, oo noloshiisa waxaan ku uri anan siriin adeerkaa u feebar samee. Aniga haddaan cid lahaan lahaa noloshan maan galeen. Fideoga uu hadda macaan moodayo, video ani choicekeygaan iskaga duubay. Sometimes waan qaawanahay, waxaan sitaa maxaa shabaga iyo bahalkayga hoose ayaan sitaa iyo surwaalaan iska sitaa, waan jaasayaa. Halkeesu ka dirsaday, emailkaygu sawirtay. Rikaartada wuxuu igu hayay inankaas erey xalaala ma yaqaano. Waa kaakan ilmaha u dhalay. Nasiibkii saas buu iga noqday, Soomaaliye. Anu waxba ma galabsan, keliya waxba maan galabsan. Iyo waa ilmahaaga adaa dhalay sheeg iyo ma sheegayo iyo dad samaysa saas baan samaynayaa. Idinka markuu idina joogana nin Soomaali jacaylku ku weyn yahay, nin sharaf leh, nin akhlaaq leh ayuu iskaa kindhigayaa. Victim buu xoqonaya maraya. Anna waa ninkan codadkiisa kala qarinaya. Rikaarta ay sii dheer, aflagaada ay sii dheer.
Anina waxay taqaanaa inaan ku kafaalo qaado adiga wiilkaygaas, inaan kaa caawiyo markaad hadda bogsato, ilmaha xaalkiisu noqdo oo xaalkiisu fiicnaado, hataa hadda tallaabo qaadaysa inaan garab
Codaa u baahanahay inaan baadho isuga.
Ugu horeeya ku odhan.
Qoraalkaas imtaa lasoo diray sawirta block baan qaaday xalita aan ka qaaday. Qoraalka goorma lasoo diray? Halkaa waa arkaysaan, waa arkaysaan. Sida dumarka waa kaas maanta arrinkeygu maraya. Anna waa ninkan codadkiisa kala qarinaya. Rikaarta ay sii dheer, aflagaada ay sii dheer. Waa kaakan ilmaha u dhalay. Nasiibkii saas buu iga noqday, Soomaaliye. Anu waxba ma galabsan, keliya waxba maan galabsan. Iyo waa ilmahaaga adaa dhalay sheeg iyo ma sheegayo iyo dad samaysa saas baan samaynayaa. Idinka markuu idina joogana nin Soomaali jacaylku ku weyn yahay, nin sharaf leh, nin akhlaaq leh ayuu iskaa kindhigayaa. Victim buu xoqonaya.
Taas noloshaydii. Fideoga uu hadda macaan moodayo, video ani choicekaygaan iskaga duubay, ma qaawani. Haa, sometimes waan qaawanahay. Waxaan sitaa maxarshabaga iyo bahalkayga hoose ayaan sitaa iyo surwaalaan iska sitaa, waan jaasayaa. Halkeesu ka dirsaday, emailkaygu sawirtay rikaartada wuxuu igu hayay inankaas. Ilaaha raxmaanka unbaa og. Erey xalaala kuma dhaarto, erey xalaala ma yaqaano. Soomaali waxa wade waa tukanayay markaan lifekaa soo galay, sibixdeeda gacantaasaan ku wataa. Ilaahay way arkayaa. In badan baan sharaftaas difaacay, in badan baan aamusay, in badan baan aamusay. Way handadayay oo irkaartaynayaa. Samaad garan, waan kaa tegayaa, saan baan samaynayaa. Marna marna uu reerkiisa rabaa oo inaan ugu naxariisto, sidan gabadhii kalabaa sidan ah, samaad garan. Bare bare muxuu ahayey, gurigiisa iyo calacalaya, walaa saan bay igu tahay, walaal dareen, walaal qoftan saan bay igu tahay, kan kale igu tahay, oo noloshiisa waxaan ku uri aanan siriin adeerkaa u feebar samee. Aniga haddaan cid lahaan lahaa noloshan kumaan galeen. Halkaas maanta waxa i dhigtay, halkaas waxa maanta i dhigtay waa keliga aan ahay. Reer uu necabyo keliga iga dhex arkay, samaydaan garan. Barkhaata inta waan tusay rikaartada aflagaadada. Qofka qabiil nimcaan ugu hiilin doono, qabiil ha iga hadho. Dhinka qabiil iiga hiilin doono anigana ama qabiil iga dhex arki doono, qiyaamaha kumaan cafin. Anigu reer ma matalo, keligay baan ahay, inan baan ahay, caar baan ahay, hooyaan ahay, hooyaan ahay maanta. Ilaa TikToktayda soo raba inaan hawada ka saaro aan ka hadlayo. Meelkana fariinteyda kusoo gudbiyo ma jirto. Haddaan wax badan sheego, haddaan wax badan idin tuso, waa lagu kala dareeraya. Wallaahi still wax baan xeerinayaa. Telefoonkaygani kan weeyaan. Markaad soo saxday ila soo hadal.
Sonkor ku daro sonkor
Alo.
Yes. Kom igen. Inta dana samayso.
Oo ugu tala gashay nimcaanatan. Hadal hadal iguma jiro, aniga ma hadli karo, ma hadli karo.
Aniga hadaba aniga wax saxaa waxaas
Maxaad saxaysaa?
Noocan saxays.
Ina yaroo agoonood caawisay, soo maha? Aabbahay maxaad u dishay, walaalo?
Saxayo wala wala qal walaalkaas xaggiisa anaa ku saxaya wala ka saaray aamusa lagu dhac ay hoosta ku mar kaleetay anaa ku saxaya miis telefoon iska dhig walaa ka saaraa anaa ku soo saxay.
Maxaad saxaysaa, nimcaano? Xageen tagaa?
Saxaya wixii dhacay.
Xageen tagaa? Xageen u baxsadaa?
Adina sagaashan.
Xageen u baxsadaa?
Anadii iman anadii iman baryaa faraska nibo qalubta dadka ama waa saxaya adna waa sax.
Maxaa saxaan? Maana hadlayba anigu juqba odhane.
Kula hadlay Nimcaano, ila hadla Nimcaano fiidi, waxaad doonaysid samee, saa doonaysid samee, kaanta waayahay, waan samaynayaa, so kuma dhihinin. Weligay waxaanan kuu digin, kuma sii sheegin.
Waxaan silaaya haddana waxa anigu wax dhibo markaas.
Godob baad qaadatay, Nimcaano, wallaahi godob baad qaadatay, laakiinse godob meel kastay taalaa, Nimcaano. Aniga keliya waxbaad imaad yeelin maanta keligay, laakiinse godob meel kastay taalaa, Nimcaano. Aniga keliya waxbaad imaad yeelin maanta keliya. 9 bilood baa leecaynayay, laygu kacaynayay.
Jeclahay cayb aadan waxay igama dhibaysa, laakiinse inaan nolosheenii badweyntaa dhex dhigno maxaan ka faa'iidaynay? Anina waxay taqaanaa inaan kafaalo qaado adiga wiilkaygaas, inaan kaa caawiyo markaad aada bogsato, ilmaha xaalkiisu noqdo oo xaalkiisu fiicnaado, hataa hadda tallaabo qaadaysa inaan garab
Codaa u baahanahay inaan baadho, isuga.
Ugu horeeya ku odhan.